Maya, aniga gabadheeda waa dhimatay. Haddii la ii dacsiya, haddii la ii dacsiya ninba iima soo noqonayso meesha Ilaah ugu talagalay geysay.
Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto.
Ma fahantay?
Amiin yaa Rabbi, haye.
Okay, adigoo maanta oo tacsi ku gashay oo lagu qalay oo weliba sunta suuxtinta kugu jirto, oo maanta qof aa xumaan iyo yacni dagaal idinka dhexeenin oo kabartiisa Snapchatka iyo WhatsAppka oo kugu soo dhaga hadlo, maxaa dareemi lahayd? Qof noocee aad dareemi lahayd adigaas ay kula hadlaayo? Qaladka aad gashay oo aad ka duubtaan ku dhahay maamada, codka aad ka duubta social media keentay, ogoo maamada 20 jira ase adiga kula eg inay dhashay, ma fahante? Codka Asagaa taleefon kale ku duuwaayo codka, ma fahante?
Qaysanayo.
Waana qaladka ugu weyn oo yacni isha qof maamo ah ama qof oo waalid ah laga gala waayo inaa codkeeda la duubo baraha bulsho. Maanta hooyadiis haddii ay wici lahay, ani aan wici lahaa hooyadiis, aan wici lahay lambarka hooyadiis, anigu aqaanaa.
Qoraalka Facebooka waxaan aragnay aad qortay iga daa eegaas waa jiljilaac wax noocaasa walaalo. Kadib bay Farxiya qoraalka soo qortay.
Haa, of course, ani xuraha comment waa ka baxsan karaa, meel waxaan rabaa ka baxsan karaa fikirkayga ama qofku amaana ama qofku
Waxaad tiri dayax waa jiljilaac baa tiri, kadib ayaduna commenti soo qortay haniye sheekada saasaan anigu ku arkay.
Commentiga TikTok ka soo qortay, screenshot aan ka qaadaan ku dhahay. Screenshotka commentiga igu caysay aniga bis screenshot aa liiga soo qaada, waa la ii soo diray, Snapchat aa la iiga soo diray. Screenshotka waa degsaday, WhatsAppkeeda ugu diray, ma fahante?
Haye.
WhatsAppkeeda markaa ugu diray waxaan ku dhahay: "Sister, waxba commentiyada ha ka caytamin, haddaa ii baahan tahay i balanso, ma fahante? Naagna korkaaga ma taabanaysaan," ku dhahay, "ila socoto aniga adiga naag isla ee surwaal soo xiro, meel barxadaan isku keena keen."
Baan galnaaniya soo dhawow inaadeer.
Male. Soo dhawow Hani Sharafay qaali, codad baynu aragnay qaali.
Waa dhawahay, waa dhawahay.
Kuley anigu garan maayo wax gardaran iyo wax gardarnayn.
Horta mii maqlaysiin? Meel saxa meel buuqaan joogaa, mii maqlaysiin?
Haa, si fiican baanu kuu maqalnaa Haniye, hooyadaa codkeeda, codkii Dayax oo wareegayaanu aragnaa. Marka qaali macaan.
Okay, soo dhawaada.
Waan dhowahay.
Ani waa lii soo share gareeyey, WhatsAppka liigu soo share gareeyey, dad badanaa ii soo share gareeyeen leefkan. Okay, maxaa waa marka dooda meesha ka jirto maxay tahay? Gabadha qolka iska leh, su-aasha aragtid i weydii, anaa kaaga jawaabaye.
Qaali macaan, doodad badan baa meesha laysla dhex marayaa Haniyey, waan ku mahadsan tahay saad noogu timid. Qaali, waxaa laysla dhex marayaa hooyadaa iyo Dayax in codad laga duubay. Anigu ilaa hadda ma dhihi karo Hani baa duubtay iyo Dayax baa duubay, Allahu yaclam, codkii oo fariinaya ii yimid.
Okay. Okay.
Haa.
Warka aan kuusoo gabagabeeyo abaayo, meel buuq badan joogaa.
Haye.
Horta waxaa jirto barteeda Facebooka waxaan soo saartay Qadarkeyo adi 4 haween ka hor, ma fahante?
Haye. Haye, Qadarkeeyo laacibkii, haye.
Qadar marka Qadaraa Facebooka soo saartay, waxaan ku soo qoray "Soo dhawow Qadar, ii sheeg King of City aa imaaday, ku soo dhawow magaaladaada," ma fahante?
Waa hadal wanaagsan, waad soo dhaweyn kartaa, haye.
Okay, screenshot laga qaaday, waxaa la keenay TikTokaa la keenay. TikTok markii la keenay, abaaheele commenti ay ka bixisay, ma fahante?
Waa xaaskii Dayax Dalmuuse, haye.
Haa. Haa, commenti ay ka bixisay, commentigaas oo dhehayso way waalatay saan waaye, adi ah hadal aflagaada ah, ma fahante?
Haye, no child abuse, maxaad dhihi weysa xorriyadda adaa iskale.
Aflagaada meesha Commentiga igu caysay aniga bis screenshot aa liiga soo qaaday, waa la ii soo diray, Snapchat aa la iiga soo diray.
Haye.
Screenshotka waa degsaday, WhatsAppkeeda ugu diray, ma fahante?
Haye.
WhatsAppkeeda markaa ugu diray waxaan ku dhahay: "Sister, waxba commentiyada ha ka caytamin, haddaa ii baahan tahay i balanso, ma fahante? Naagna korkaaga ma taabanaysaan," ku dhahay, "ila socoto aniga adiga naag isla ee surwaal soo xiro, meel barxadaan isku keena keen."
Absolutely, waa hadal wanaagsan, haye.
Haa, waa la keenay qoraalkaasna, ayadaa keentay qoraalkaas, wuuna ku jiraa TikToka. Waxay igu jawaabtay calaacal ma rabo iyo caay iyo
Qoraalka Facebooka noogu noqo walaalo.
Yaa?
Qoraalka Facebooka waxaan aragnay aad qortay iga daa eegaas waa jiljilaac wax noocaasa walaalo. Kadib bay Farxiya qoraalka soo qortay.
Haa, of course, ani xuraha comment waa ka baxsan karaa, meel waxaan rabaa ka baxsan karaa fikirkayga ama qofku amaana ama qofku
Waxaad tiri dayax waa jiljilaac baa tiri, kadib ayaduna commenti soo qortay haniye sheekada saasaan anigu ku arkay.
Commentiga TikTok ka soo qortay, screenshot aan ka qaadaan ku dhahay. Screenshotka markaan ka qaaday, WhatsAppkeeda ugu diray, waxaan ku dhahay: "Sister ay, waxba ha caytamin," aan ku dhahay, WhatsApp yadana ha ka caytamin.
Laakiin haniye sawdigan adigu cayda soo qoray commentiga kaga horreeyay gabadha sawdiga adiga kaga horreeyayba.
Adiga gabadha warka u daa, waa la wareysanaya run sheeg.
Dee gabadha u daa, u daa gabadha naayaaye, waa xor, way caytami kartaa.
Run sheeg, waa la wareysanaya muud.
Haye, maya de adigu
Aamusa
Hadda
Facebook baynu joognaa comment.
aamusa.
warkayga aa dhamaystahay mise waa iskaa meesha waa iskaaga tagaatee buuq tahay?
Warka ha dhamaysato, dhamayso Hani, dhamayso.
Waxaba hadlina hooday u waramaysaa muud gala adinka intiina kale gabadha xushmeeyo.
Xor baa tahay, ku soco. Ku soco Haniyey, ku soco.
Okay, WhatsAppka markaa ugu qoray, haa, WhatsAppka markaa ugu qoraa waxaan ku dhahay: "Saaxiibay, adi naagaa isla nahay, ibalanso, hana ka welwelinaan," ku dhahay, qofa ana ahayn xitaa inaysan ku taawanaynin, ma fahante? Adi coda ii soo duubtay waa aflagaato. Waxaan ku dhahay: "Sister Jaanisa, cod kuugu soo duumahaayo, Qoraalka aan kugu soo qoro waxay tahay see you, see you, ala xaasil adiga see you, see you aan ku kala tagnaa, is aragno, is aragno.
Haye, waa iballanso cad, haye.
Haa, i balanso yaan balanso aan ku kala tagnaa. Ayada waxay tiri magaaladaas ku arkeena sister. Waxaan ku dhahay magaalada waa weyn tahay, laakiin maxaa kasii fiican aan ku dhahay inaa i balansatid, adna i balansatid, ana aan kuma taraysaan ku dhahay adoo aroos joogo inaan isku soo haadno ama aan kugu soo haado, waxay taraysa ma lahan, ma fahanta? Laakiin waxaa fiican dagaalka surwaal soo xiro, fanaanad soo xiro, Xamar iskaro garoon noo qabo, aan isdagaalno labadeena, ninkii raayana reerka u haraayo. Ayada way diiday, ma fahante? Way diiday.
Haniyay qaali, aan kugu soo celiyo. Waxay leeyihiin Hani ma aha, Hani ma aha, Hani ma aha qoftan. Maxaa sababa in lagu yidhaahdo Hani ma aha?
Hani sharaf waaye, Hani sharaf waa qof.
Maxaa codkayga ma la aqoon?
War
Ciwaankeyga weyna waa kaasoo qabsan.
Abaa waa naqaanaa gabadha Hani inay tahay warka.
Hani sharafay waan ku dareemayaa, laakiin dadkani waa xaasidiin.
Waa iyadii. Hodanay, Hodanay, waa iyadii.
I don't care.
Codkii Hani sharaf ma aha, maxay ka wadaan?
Dad inaan qanciyo Dad inaan qanciyo muhiim
Naa dadka iska daada, waa laftigeedii.
May, waan ogahay anigu ayaga, laakiin dadkan akhlaaqda daran baa ka hadlaya.
Abay, su'aalaha ku soco.
Okay, Warkayga aa dhammaysto.
Hodan, ku su'aalo weydii.
Gabadha aa isbalansana ku kala tagna. Dee qaladka waa loo jeedaa, ma fahante? Laakiin waxaan kuu sheegaa, abaaheley aniga naaga isla nahay, ma fahante? Haddee ani ii baahan tahay meelaha ayay isku soo dhaga hadlin, ha i balansato. Just now, hadda hadday tiraahdo xitaan diyaara u ahay. Hadda hadday tiraahdo leefkayga waa fiirsanaysaa. Hadday tiraahdo meeshaas iigu imow, Diyaar waa ugu tagaa.
Codka yaa soo dhigay? Codka maadaa soo dhigay?
Naagi naagaan isla nahay, wax dooda meesha la keenaa maba jirtabo, ma fahante? Wax naga dhexeeyaa ba jirinbo.
Codka yaa soo dhigay, Haniyey? Na fahansii, ma reer Asagaa duubay, okay.
Asagaa duuba codka. Fiiri. Asagoo dhahaya asalaamu calaykum maama, seeta fiican, hebel waaye maamo, maanta dacwaa nahay. Haye, yaa dacwo ka tiina? Gabadhaada Haniyaa dacwo ka nahay. Codka asagaa duubaay, waa dareemaysiin.
Absolutely, codka waa la duubay, labadoodina way ku jiraan. Oda wiilkoo la wareys wiilkoo maamada wareysanayo.
Haa, asagaa duubaya codka. Asagaa taleefon kale ku duubaya codka, ma fahante? Waana qaladka ugu weyn oo yacni isha qof maamo ah ama qof oo waalid ah laga gala waayo inaa codkeeda la duubo balaha bulsho. Maanta hooyadiis haddii ay wici lahay, ani aan wici lahaa hooyadiis, aan wici lahay lambarka hooyadiis anigu aqaanaa oo maamada inta waa bo inta waa oo maamadiis aan wici lahay, cod aan ka duubi lahay oo Snapkeega ama balaha bulshada aan soo dhigi lahay ama qof aan u diri lahay. Hadda anaa qaladkiis kale maamada waxay leedahay waaya cuni codkayga u duubtay Hani waana iga
Waa sax, Xataa inuu u sheegay ahayd waan duubayaa maamo. Dee ogow, ma soco, qofka waa inaad ogeysiisaa.
Haa, marka sheekada intaas waa, ma fahanteed? Ma fahanteed? Marka wax weynna maba ahanbo.
Hodanay, aan Hani hal su'aal weydiiyo. Hodanay, Hani, inaad haddaa raalli ka tahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Dagaalkiina Facebookaas boostigaas aad soo gelisay kelima kama bilaabman, waa idiin horreeyey.
Haye, ku soco, ku soco.
Hadda ma nooga sheegi kartaa dagaalku wuxuu ku bilowmay?
Waa horeeyo. Wuxuu ku horeeyo Fiiri, wuxuu ku horeeyay horta naagtan public isma keeneeninoo dad bay iska gadaysa, laakiin WhatsAppka ma aragta? Dadka WhatsAppka markay adi nambarkayga kuu save garisay, aniga kuu save garaysanayo, WhatsAppka waxaa kusoo qortid statuska waa arkaysaa, soo maahan? Inta gal, baakinkan gal.
Absolutely, laakiin wuxuu yidhi
WhatsAppka soo dhigaysa caay, ma fahantay? Anigana WhatsAppka anna Snapchatkan kusoo dhaga hadlay dagaal shaanshiyada ahayd dagaalkan, ma fahantay?
Waa sax. Hani Hani dacwadooda waxay ku soo dareen uu yidhi tacsi mayna iisoo tacsiyeynin Farxiyo. Maxaa dhacay uu hadalkaa ugu soo daray?
Horta i dhegeysta. Horta i dhegeysta horta.
Ama macnihii inaad ka xanaaqday inaad soo tacsiyeyn weyday
Geeri horta I dhegeyso, maya, i dhegeyso aniga hadda maya aniga gabadha Horta maya, aniga gabadheeda waa dhimatay.
Inay Farxiyo kuu tacsiyeyn weyday.
Haddii la ii dacsiya, haddii la ii dacsiya ninba iima soo noqonayso meesha Ilaah ugu talagalay Ma fahantay?
Ilaahay u naxariisto. Ilaahay u naxariisto. Amiin yaa Rabbi, haye.
Okay, adigoo maanta oo tacsi ku gashay oo lagu qalay oo weliba sunta suuxtinta kugu jirto oo maanta qof ah xumaan iyo yacni dagaal idinka dhexeenin oo kabartiisa Snapchatka iyo WhatsAppka oo kugu soo dhaga hadlo, maxaa dareemi lahayd? Qof noocee aad dareemi lahayd adigaas ay kula hadlaayo?
Inaa lilah, xumaato aad u weyn, xumaato aad u weyn.
Okay, aniga suuxtintaa igu jirtay, xaaladeedana maxay ahayd? Xaalad laga sheekay karana ma ahayn, ma fahante? Markaan fiicnaaday oo socodka la ii qoro, dhakhtarku yiri socsoco, ma qof la qalana socodka waa loo diraa. Markaan socsocdo barxadda la igu socodsiinaa, okay aan ahay baa waxaa la yidhaha hanigay arag qoraalkan yaa soo qoray. Haddaa saan u fiiriyo waa iyada. Okay, waxaan ku dhahay dhib ma lahan, geerinimay la dhalata ma lahan aan ku dhahay, ma fahante? Tanna tii naftaana Ilaahana siiya, Ilaahana qaadaa, ma soo dhaga hadlo. Haa.
Qoraalka naga dabagee.
Qoraalka
Qoraalka muxuu ahaanaya adoo raalli?
Ha ka hadlin Hani qoraalkaas.
Qoraalkay kuu soo
Yacni qoraalka yacni Qof dhaga hadlaayo waaye, ma fahanta?
badan.
Muhiim ma ah, laakiin qofka dhow markuu cunaha qofku uu ku socdo dadkii dhana laakiin ku kaceen oo dheheen qof xunaa tahay, qof waxaa tahay xaasidad ah. Kabacdi waxay tiri ani xaasid ma iyo tiri taa waxay tiri aniga qofka naftana ma geli karo, naftana kama qaadi karo, ma fahante? Ayada waa runteeda, naftana ayada ma geli karto, naftana ayada kama bixi karto, laakiin hooyadii cunuga dhashay xanuunkii dareemaysa.
Marka wuxuu ku saabsanaa waxa I don't care inuu cunug kaa dhintay in kale waxba igama qusayaan camal miyuu ahaa?
Haa, uu ku saabsanaay of course.
Macnaha qaabkee u dareenta adiga?
Uu ku saabsanaay. Marka wanaagga igala dhexayn karo maxay tahay?
Waa luuqayna kuu soo gelisay.
Tacsi adoo ku taalo Oo tacsi adoo kuu taal naa kugu dhahasho wanaagkani dhex yaala, maxay tahay? Ii sheeg, adaan ku weydiina. Haddaa hooyo tahay oo maanta cunugaaga kugu horeeyey oo maanta lagugu qalo oo stress adu depression ku haayo, sariir saaran tahay, qofkii kugu soo dhaga hadlay maxaa dareemi laheed? Waxaa dareemi laheed aniga dareem, ma fahanta? Ayada hadda ka hor cunug baa ka saqiiray. Fiiri, hadda ka hor cunug baa ka saqiiray, ma fahanta? Hadda ka hor ayada cunugaa ka saqiiray. Wallaahi oo bilaa dadka kalooska aan nahay oo Muqdisho jooga oo ayadan asxaab leh, ana asxaab leh, way wada ogyihiin, ma fahanta? Wiil baa ka saqiiray, 7 beri garabkeedan taagnaay si aansan u dareemin depression. Maalintii saas cunugeeda loo gelinayo godka naagta taagneedaan ahay, ma fahante?
Sax.
Marka waa la kala nasabsa, waa yacni waa la dadka waa kala garaado badan yahay. Aniga I don't care dadka aniga commenti soo qoraayo, dadka caynaayo, I don't haniya ahay mali bedelaa waa maya. Ayadana qof bedelaayo ma lahan, ma fahante? Marka
Hodanay commenka xig.
Waa iska sidaas, ma fahante? Aniga ani wax kaloo igala dhexeeya malahan. Hadda sheekadii waaba ani ayada banaankaaba ka joognaaba oo ani ayada banaankaas aan iska raadsano ama isdeyno ayay u taalaa, laakiin sheekadii waxayba isku soo aruurtaybo maamadii cod laga duubay, ma fahante?
Hani, su'aal ma ku weydiiyaa?
Dug ha dhamaysa luushay, ha dhamaysa, u kaadi abaay macaanto. Ku soco abaay macaan.
Hay, ii waran, see tahay? Hadda ma bixisaa? Wallah aafe maya, meelaan ku jiraa. Hadda ma bixiye, sugaa bixina sheekaa kaa leeyahay. Haye, waan ii salaamaya insha Allah, gabdhaha ii imaadeene.
Haye, insha Allah.
Haye qaali, khayr badan baa ku rajaynaa.
Haddaan noo soo noqotana waa iska jeclaan lahaa, su'aalo badanaa qabnaa.
Hodanay, may maqlaysaa?
Su-aasha la weydiiyey Ruushka, su-aasha.
May ha soo noqoto, dadaa u imaadeen.
Na walaal, su'aal muhiina.
Maxaa waaye su-aasha ay weydiinaysiin? Marka su-aal kale maba jirto.
Qaylada joojiya, su'aalaha gabadha tartiiba idinkaga jawaabaysaa, qaylada joojiya. Haye.
Wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi.
Dee bal ha imeegana siiya.
Abaayo, horta gabadhaada Ilaahay oo cunuga kaa saqiira Ilaahay u naxariis, samir iyo iimaanna Allah kaa siiya abaay macaan. Kulligeen dad badanaa ku jiray, aamiin usoo qora inuu Ilaahay Rab subxaana watacaala uu kaaga dhigo saqiir aakharo. Waxaad sheegtay inaad dhibsatay erey dhagahadala oo WhatsAppka kuugu soo dirtay. Asaguna saasuu sheega macnihii in ay ayadu kuusoo tacsiyeyn weyday, maadaama adigu aad ayada boos fiican ugu jirtay, ammaantaadana in badan ayada aan ka maqalnay, dad dee caysho milixana aad ahaydeen. Marka waxaad leedahay kow, dhagahadalka waxaa keeni kara labada qof inay xilif ka dhaxayso. Maxaa dhagahadalka keenay adoo tacsi kuu taallo, haddana xanuunsanoo lagu qalay, going through things, inay maaragtay ay dhagahadal kuu soo qorto? Maxaa keenay? Midda kale, boostiga ayada ay ka xanaaqdo dacwada keenay, ma waxaa ku jiray adigaa kala kacsan kara magaalada, laakiin asaga magaalada ma kala kicin karo? Ku soco abaay.
Aniga comment horta soo xur uma ihi.
Xor baa tahay, laakiin annakaa rabna inaan runta ogaano maadaama aan
Of course, aniga commenti maba bixin, commenti lasoo bixiyaa reply u gala, ma fahantay? Commenti lasoo bixiyaa reply u gala. Cidna ma magacaabin, cidna magaciisa ma qaadin, cidna macalka isheeg kuma xadgudbin. Commenti lasoo bixiyey barteeda Facebook replyaan galay. Haddii ka xanaaqan, ana I don't care. Inaan qof bilaadan ilaa haddar waxaa taagan qof bilaadan inaan qanciyo, Ilaahi subxaana watacaala aniga iga rabo inaan qanciyo, ma fahantay? Bilaadanna lama qanci karo. Teeda kale, commentigana xur aan u ahay, waxaan rabaan qori karaa. So hadda dadkan commentiga xur u yihiin bay xur u yihiin, fikradaadana aad baxsan kartid. Laakiin waxaan kuu sheegaa warka dhan waa intaas, waa igu soo dhagaadashay.
Dadkan dad walaalaha
Walaalo, su'aal baan qabaa.
Dagaal Laakiin dagaalkan anaaba soo gabagabeynayo insha Allah soon, anaaba soo gabagabeynayo, ma fahantay?
Xal kusoo gabagabay.
Haniyey, su-aal baan qabaa. Haniyey, waxaan arkaynay video laga soo duubay Dayax iyo ninka la dhaho maxaan ku dhahaa, fanaanka kale muxuu ahaa, Deeq, maxaa la dhahaa, Khadar Keeyow, oo laleeyahay intaasoo sano maanaan wada hadlin, maantaanu wada hadalnay, waana la heshiisiiyey. Commentiga waxaa lagu qoray
Videogaas video hore waaye. Maya, raggan wax kama dhexeeyaan abaayo, aan isfahano. Raggan wax dagaala kala dhexeeya ma jiraan. Ma fahante?
Video hore.
Videogaasna waa video beri hore, 2 sano kahor, 3 sano ka hor waay, ma fahante?
Ruushka ku
Marka waxaan kuu sheegaa, haa, marka waxaan kuu sheegaa raggan wax dagaala kalama dhexeeyo, laakiin only anaa jeclaystay inaan dhaho Muqdisho kusoo dhawo, maadaama sanado badan uu maqnaay oo yacni waddanka uu ka maqnaay. Anaa meesheeda ku casuuntaan ku dhahay magaalada Muqdisho kusoo dhawow. Aniga waa soo saari kartaa. Anaa hadda masawirkeyga hadda saaran yahay, ma ku dhihi karo waaya u saaratay, because xur waayo qofka, ma fahamtay?
Ha soo dhawaa, waa ku dhihi karnaa.
Haniyey, su-aal.
Su'aal baan ku weydiinayaa qaali.
Hani, su-aalaa ku weydiinaa. Waxa aa haysid aa rabtid inaad soo qarxis, ma noo sheegi kartaa?
Naa walaal.
Ani waxaan haayo ma jiraan. Ani waxaan haayo oo qarxina ma jiro, ma fahantay?
Shayddaamad waaye gabadha qalbiga ugu qoran tahay Shaydaamad waaye, dadkan ka dhex bax, ayagaa saaxiibiya asxaab.
Sheedaan miya coobiyeysaa?
Walaa shaydaamad.
Fudayd badanida. Fudayd badanida na anfac.
Su-aasheeda xor bay tahay.
Oo Hani ha ka jawaabta. Hani waxba maha ayayba tiri, adi ma iska aamustid. Ku soco, Hani.
Marka waan salaamaya, insha Allah caafimaadaan ii rajeynaya.
Haniye, hal dardaaran baa rabaa. Haniye abaayo macaanay, arrinta ama waxay ama waxba yaa ha haynin dadkaas walaalaha ee abaayo, dadkan Soomaalida aysan kugu dirin. Ilaahay dartiis u tanaasul, wanaag iyo khayrka qaada abaayo. Annagana Faatixada kugu maraynaa abaayo macaanto.
Maya. Abaayo, thank you, Aada umahadsan tahay, aada umahadsan tahay.
Naa walaal.
Midda kale, Hani, waxaa kaloo jirta laba gabdhood oo isdilay oo labadiiba qabri jiraan oo torrey isku dhuftay.
Laakiin
Weligaa intaad dagaal ka carari karti ka carar, af waxaa rabtin iska dhaha, laakiin dagaal may abaay macaanta kugulama dardaarmayo.
Haniyey qaali.
Ayagaa walaala ah.
Wallaahi laba gabdhooda aakhira jiroo ilmo leh oo torrey isku dilay.
Haniye, anigu waxaan ku dhihi lahaa Deeqay wala muudka ii gal maanta maan codkaygu u hooseeya. Haniye xabiibta, horta waxaan ku leeyahay in anigu horta arrinta commentigaasumaan arkay bilowga dagaalkiina, arrimahan ilmaha iyo gadaal baan ka arkay.
War waana keena, iska dhaafa wixii dhacay.
Laakiin waxaan kuu sheegaya ninka walaal, ninkii aad jiljileeca ku sheegaysay walaal, haddaa adiga ninka gabadha is haysataa hadda horta khalad buu galay haddaa tiri hooyada cod buu ka duuba hadda.
Waana keena. War haadha waana ma haysin, waana ma haysin walaalay, waana keena oo gabadha
Naade adigu muudka
Yaaba muudka maad iga gashaa waanadiina cune.
walaashiin
Haniye qaali, markaa ninkaa sheekada ka saara, adiga iyo gabadhaas isla googo'an in la dhihi lahaa sharaftii
Muudka hadalka u daa gabadha.
Maya. Maya.
iigu jirta dhexdiina ka baxo.
Aniga maya. Aniga hal qofoodaa iseysanaa, laakiin asaga dembigu wax ka gala waxay tahay maamada intuu soo waco cod ka duuba ogo baan dhahay. Aniga kole waa u sheegay, waxaan ku dhahay niyow qaladka aa gashay oo aad ka duubtaan ku dhahay maamada codka aad ka duubta social media keentay, ogo maamada 20 jira ase adiga kula eg inay dhashay, ma fahante? 20 jira inay la dhasheen, 20 jirna ee dhashay oo magaalada la wada joogo only waa u sheega aniga qaladkaas uu qala. Hadduu maamada u yidhahdo qaladka waa kaa gala, habar yar raali noqo, dee waa nin ragoo wax raali geliyo, ma fahante?
Laakiin comment wuxuu ku dacwoonaya commentigaaga jiljileeca ku caynaysa, ka waran ilaa adigina toos
Hadda walaal eega
Aniga
walaal.
gabadha su-aal baanu u qabnaa hadal badana naaguhu naabdamuud gala bal.
shaqsiyaa ahay, listen, fiiri. Aniga shaqsiyaa ahayaan ku dhahay, aniga waxa aniga shaqsiyaa dhalinyara isla nahay. Meesha waalidka markuu imaado oo waalidka adoo dacwoonaysa hadda cod haddii lagaa duubo adoo dacwoonaysid oo lagu soo dhigo raalli ka ahayn, hadda waa qaladka ugu weyn, dembiga ugu weyn, wax kastuu muteysan karaa.
Walaalayaalow gabdhaha dulmiga ma haysin.
Marka Haniye, asaga codka hadduu duubay asagoo baryootamahayo dacwoonaya, muxuu isu duuba? Maamada codkeeda muxuu u duubi waayey? Ilaa annaka inaa fahanaa rabnaaye.
Fiiri codka maya, codka waxaan ii sheegaya mataqaanaa, codka la duubay iyo codka kale waa kala fahmaysiin.
Maamada jawaabteeda.
Asaga codkiisa fasiix waaye, maamadana qadkay ku jirtaa taleefonka, saas ku fahma inuu asaga duubay. Teeda kale waxaad kaloo ku fahantiin asagaa wuxuu leeyahay assalaamu calaykum, mataqaana lambarkiisa yaa ani misla joogay. Aniga hooyo uu soo baxay, habar seeta hebel hebel waaye, habar caafimaadkaaga, reerka ka war, caruurta, alxamdulilah. Maama dacwaan nahay. Yaa dacwo ka tahay? Gabadhaada dacwo ka nahay, wayna dhibtay, wayna igu soo dhaga hadashaa, saan waaye. Markaase waxay leedahay xaggee igu soo dhaga hadashay? Itusiya magaciina may sheegtay, minii aflagaadisa, qoraal miyaa, video miyaa, iisoo dir ee leedahay maamada. Asagaana duuba codka, ma fahante?
Halkaas su-aal baan Haniya kaa weydiinayaa.
Marka waani salaama abaa, meelaa geli rabaahe.